In ka badan 22,000 oo arday oo ka baxay dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Puntland ayaa usoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah ee qaaday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland. Mikrofoonka warbaahinta Dalsan ayaa noola dhex qaadnay ardayda imtixaan kusoo dhammaaday, dareenkooda iyo mas-uuliyiintii waxbarashada.
Ardada form four-ada oo qalinjibisay oo sanada hadda marka taa imtixaanka u gabagaboobay, waxaan leenahay Ilaahay guul hayna kugu dhammeeyo, imtixaanka hayna ku baasiiyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan leeyahay inaan waalidka la dhimin oo dalka jaamacadahiisa wax lagu barto haddii Rabbi idan ka dhigo, qof kasta oo saa uga faa'iido.
Anigoo ah Cabdikaafi Cabduqaadir Cali, ku-xigeenka kormeeraha guud ee gobolka Mudug imtixaamaadka, waxaa maanta halkan ugu hambalyeynaya ardayda reer Puntland oo si habsami leh imtixaanka ugu soo dhammaaday oo aad u wanaagsan. Imtixaankaasoo socday muddo 6 beri ah. Ilaahay mahadiis way maanta wuxuu noogu soo dhammaaday si guul ah oo nabadgelyo ah. Ilaah mahad iska leh. Waxaan ardayda reer Puntland aan u rajeynayaa inay imtixaanka ay maaragta ku guuleystaan, mustaqbal wanaagsan waara ay gaaraan. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa dhammaan kormeerayaashii iyo macallimiintii ka qayb gashay iyo ciidamadii amniga oo runtii ka qayb qaatay sugidda amniga iyo xasiloonida imtixaanka ugu socday si habsami leh.
Imtixaankii cuslaa ee lagu gelayey dhammaan gobolka Mudug inuu ku soo gabagabeeyey nabadda iyo deganaanshaha. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadka ka soo shaqeeyey wasaaradda, kormeerayaalkeeda, macallimiinteeda, maamulayaalkeeda iyo saxaafadda oo saacad kasta iyadu meeshii lagu hayo danaha Puntland, hadday tahay doorashooyin iyo hadday tahay itixaamaad iyo hadday tahay dan kasta oo muhiima tabinaysay. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana salaamayaa dhammaan bulshada kala duwan ee gobolka Mudug. Ardada waa u hambalyeynayaa imtixaanka u soo dhammaaday. 7 beri ay u fadhiyeen imtixaankooda. Howl culus bay ahayd runtii. Ciidamada ammaanka ka shaqaynayay ee ilaalinaya iyaguna la socday sida guud amnigooda u sugayeyna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay uu ka siiyo natiijo fiican oo ay ku farxaan dhammaan ummadda reer Puntland ee imtixaankan maanta u soo gabagaboobay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Muxidiin Cabdibiixi. Waxaa ay ardada Cumar Samatar dhigta oo sanadkaa baxaysa. Walaa maasha Allah, si wanaagsan buu imtixaanku noogu dhammaaday, si farxad ku dheehan tahay, si wanaagsanna waa ku galnay. Maantana waxay nagula mid tahay waa maalinta dhalna camal oo kale, maalin in badan aan sugaynay, aan kasoo shaqaynay saa u gaari lahayn oo aan farxaddeena aan kula qaybsan lahayn dadkeena iyo waalidiinteena dhinac walba. Marka waxaa dhihi karaa waa maalin aad noogu weyn. Maanta oo kale waa qiirasanna, ma hadli karno, hadalka xitaa wuuna dhibayaa maanta oo kale. Maanta oo kale waa maalintii aan dhalna camal oo kale. Intaas inaan gaarnana dhib badan iyo dadaal badan baa usoo marnay. Siiba anigu dadaal badan, dhib badan baa usoo maray. Dee dadku waxaa mooda inaa xoogaa dadku waa la kala duwan yahay, moogta. Xitaa bishii soon dadka markay wax cunayeen, anigu intaan meel tago baa wax akhrinayay. 30-ka bir wax ma cunin, gaaja xitaa waa geejisma, gaajaa u dhintay. Waa kaas.
Marka koowaad waxaa u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaa u mahad celinayaa hooyaday macaan oo guusha maanta gaaray qayb weyn ka ah. Marka xigtana waxaa u mahad celinayaa macalimiinteyda qiimaha badan oo heerkaas intaa laegna soo gaarsiiyey oo nala soo dadaalay oo noo soo hagarbaxay. Ardaydeydii quruxda badnayd oo intaa afartaa sano aan wax isla soo baranaynayna, ayagana waxaa leeyahay waqtigii quruxda badnaa aan soo wada qaadana waa u xiisi doonaa. Intaa ka bacdi maanta yacni farxaddayda lama soo koobi karo, aad baa u faraxsanahay. Waxaan xaggan rabaa inaan laba erey ka dhaho macalimiintii qiimaha iyo qaayaha badnayd oo buurta adag nala soo maray, derbigaas nagala soo gudbay. Hooyaday macaan aad baa ugu mahad celinayaa. Alxamdulilah. Aniga maya, ma ii qorshaysana inaan guursaday, inaan waxbarashadeeda heerka ay taagan tahay kasii ballaariyaan doonayaa insha Allah hadduu Ilaahay.
Waa Beri Dhego Juun, TV-ga iyo Raadiyo Dalsan, Galkacyo.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.